Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil hantiin baa khiyaartana daawanaysa. Waxaa la soo gaadhay amintaan idiin soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaali degta iyo guud ahaan caalamka. Halku warkaasi toosa indhiiga imanayaan waa shashada muuqbaahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo damin doona hadduu Rabaraale ka aada anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaala. Qodobada wararka ee ugu doorka roon daadal ku daawan doontaan hadduu Rabaraale ka hadana waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo kasoo horjeesatay barnaamijka Baxnaan oo dhowaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu daahfuray, islamarkaasina lagu sheegay in wax lagu tari doono dadka danyarta ee ku dhaqan Soomaaliya iyo weliba qeybo ka mid a deegaanada Somaliland. Taliyaha qeybta saddexaad ee ciidamada qaranka Somaliland ee gobolka Sanaag oo ka hadlay jabhad dhowaan lagaga dhawaaqay galbeedka gobolkaasi iyo dagaal ka dhacay deegaanka Fadhigaaba. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay mushahar u qorto macallimiintii wax ka dhigi jiray dugsiyada iyo madrasadaha gaarka loo leeyahay ee fasaxa la geliyey cabsida laga qabo cudurka COVID-19. Dowlad goboleedka Puntland oo sheegay inaanay xayiraad saarin ganacsiga uga iman jiray gobolada kale ee dalka Soomaaliya. Shacabka ku dhaqan degmada Qoryaale oo cabasho xoogan ka muujiyey maamulka dowladda hoose ee degmadaasi. Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo sheegay in haddii madax dhaqameedka qeyb looga dhigo wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya in isbeddel fiican u iman karo. Dabcan daawadayaal, qodobada kale iyagoo faahfaahsan daawan doontaan intaynu baahinteena wareed ku guda jirna ayaa waxaa ka mid ah warbixin ku aadan xaaladda guud amaba xaaladii u dambeysay ee Soomaalida ku nool dalka Finland. Daawadayaal, qodobada kale aad ka bogan doontaan intaynu baahinteena wareed ku guda jirno ee faahfaahintooda inoo soo socdaan ayaa waxaa ka mid ah dalka Koonfur Afrika oo wasiir lagu ganaaxay in sidii la rabay uu fulin waayey xaalad bandow oo lagu soo rogay dalkaasi. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararka ee ugu doorka roon leh. Hase haatee kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.